Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdhaha IVF u baxaaya aada u badan ee reer dabiib, ama YouTube-ka iga dhagaysto amaba ardada kamid ee reer dabiib, good luck. IVF treatment Allaha idinkaga dhigo sahlan saqiran insha Allah. Barasho badanay u baahan tahay wadadan. Mararka qaarna waxaa soo baxo baanis in loo baahan yahay. Marka welcome aa idin leeyahay insha Allah. Bishaan iyo bil kastood u socotaanba Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro insha Allah. Emotionkaaga ama dareemahaaga qalbiga xasilay rabaan insha Allah. Dhaqaalahaaga, dhaqaalo Ilaahay baa wax lehe, dhaqaalo kuusanaa loo baahan yahay. Hadday wax baaqi kuu noqdaan adaa iskale waxaaga, inay kugu go'do unbaa daran. Waxaa loo gaashaamanaa inay dhaqaalaha kugu go'aanaa daran. Kow, midda kale, guri adduunyo haddaa guriga aad joogto, adoo jooga gurigaaga adduunyo aad sameyneyso, magaaladaada ama wadankaaga aad ka sameyneysid, iyo inaad dhooftood wadan kale u baxdo waa kala laba system. Meeshii waxa waaye dadka qaarkood weligood systemkan umay safreen. Marka meel markaa kow u baxdo, mar dhoofaa tahay, indha taagtaagaa tahay. Luuqadda aad taqaanid luuqadaan ahaynaa laga yaabaa in loo baahdo information in lagu raadiyo. Haddaadan garanayn dadka sida loola hadlo, suurtagal kuuma aha inaad dadkiina la hadasho, baahidaadina aad ka hadasho. Marka channelka maadaama uu yahay channel dhiirigelin oo la dhageysto, channel waana ah, please soo qaata qalin iyo warqad ama meel dhigta videoga aad leedahay waxbaad ka dhex faa'iiday, hadhow u noqo, si fiican u fahan insha Allah. Soomaalida way canaanataa dadka aanan codkarka ahayn ama aan hadli karin. Aad baa loo canaantaa, weliba dhinaca waxaa loo duwaa inay xoogaa gaabiyeen, dadka kale inay ka gaabiyeen. Waa ka xumahay, dadkii oo karti leh baa carabkoodii aan ku ciilbixi karin. Waa lagu xanaaqay dadkaas, waxaa la yidhahdaa afkaadooda ku ciilbixi karin, alla kaagooyaa la dhahaa. Ma qofka xanuunsanaya xoogaa, qof iska xagga dhimirka ka sensitive ama aan dhammayn, then haa, qofkaas waa loo garaabaa, waa qof aan dhammayn. Laakiin markay noqoto dan adduunya, waa baqbaqlaynaa, waa sheekaynaa, heblaha xamanaa, waxbaan ka daldalmaa. Markay noqoto danteydana gadaalaa isku dhigaa. Oo yaad u fadhidaa marka? Yaa kuu maqan? Ilaahay ka sakow, yaa kuu maqan? Waa inaad dantaada ka hadli kartaa adoonan simxad isku furayn, dagaal ama shock. Dadku ma ogo, laakiin markii system dhaqtar la aado, dada xataa wadnahooda gambaleel camal dhuunta uu ka sabeeyaa, dhididka labo labo, blood pressureka ku kaca. Why? Why? Adduunyo magaala joogasay kaa rabtaa, qofkii yiri been ma sheegin. Marka systemka horta fahan, baro. Qof ku dhashay ma laha. Yaa yiri cunugan mutacalan waa adduunka kusoo biiray? Waxawaaye dictionaryga soo liqay cunugan inta joogo waa yaa yiri? Cunug kasta asoo maskiin oo baby oo sabiyo adduunka imaado, ba iyo ta'na kala garanayn, sax? Marka kaama aabbe iyo hooyo fiicno qofka kartida wax walba soo dhacsanaa. Haddaadan garanayn si loo soo dhacsado wax walbe, Ilaahay baa waxaayee caadi dhagaha buuxso, waxa ahaan adalladan oo kale dhegeyso, lagjarada dhegeyso, albaabka soo xiro, isla sheekayso, sii xisaabtan. Maalinta dambe adoo codkaraa arkaysaa. Maxay tiri Soomaali? Kaa bartaa kaa badiyo. Gabdhaha qaarkood 5ta sano, 6da sano, 10ka sano igu xiran, waxaa idhaa, habar yar Maamo Waana yariisayaa tahay. Yes, gabadha igu cusub hadda dhow ii imaatay ma ifahmi karto, xoogaa ay ku qaadanay intay iga fahantay. Laakiin 8 sano, 9 sano gabadh isoo dhegaysanaysay, adaa maamuwaanahan dhahaa. Xitaa waxaa ii sheegaysa waa qarqaraya, gargariira, imaba dhahaan hadda, imaba dhahaan. Haddaan maanta 500 oo shay qadkeeda ku rido, ima dhahdo badanaa. Keenay leedaha, maama kheyr Allah ku sii iyo sheekada, because mentally waa Maamo Waana yariisay. Aniga iga baratay, iga badiday, adduunyaday tuba ka taagatay. And that's the best way to understand everything in life.
Ani wax walba kuuma hayi. Af Carabi maa taqaan, ku raadso. Faransiis maa taqaan, ku raadso. Jarmal maa taqaan, ku raadso. Hollandiis maa taqaan, ku raadso. I don't know, English maa taqaan, ku raadso. Af Soomaali xataa xal ku raadi. Make sure inaan facaa ku dhaafin. Waxaan Ilaahay kuu qadarin de Ilaahayba kuuma qadarin, sooma? Laakiin haddii adiga nacasnimadaada ee adduunyo ku dhaafto, cidna eedi maysid. Orod meel fadhiisa, dhafoorada qabso, waayo waqtigii waxaa kaa dhumiyay dabeecad xumo. Yes, program idiin diyaariyey, waqtigan kusoo gudbin lahaa unbaa naga dhiman. Insha Allah, Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Dhowr bilood kabacdiyaa idiin bilaabaa biidnillah. Haddii bisha shanaad, bisha lixaad meelahaasaa idiin bilaabaa. Haddaan ka hor waqti hela xataa waa idiin soo gudbinaa. Waa duqnimadasay kuu gasho, hadday howlgabkaaga tahay, hadday aragtida oogadaada tahay, hadday hormoonkaagii caadadaada tahay, dabeecadaada hadday tahay, duqnimo say kuu gasho aa lagaaga sheekeynaa. Dabeecadaha qaarood leedihiin waa duqnimo. I don't know gooraa dhalatay, laakiin duqnimo waa because gabadha yarta waa arday, waa student. Diyaar waxay u tahay, ay ready u tahay inay adduunyada wax ka barato. Haddii la canaanana iyo haddii oo tartiib wax loogu sheegaa iyo haddii la yaacaa iyo haddii jimicsi la sameynaa iyo haddii wax la gadanaa, she's ready. Inay awoodi weyda ma ogi, ee awood dhaqaale ka reebto iyo waqti. Dadka qaaraa aada u xaniban oo waqtigooda maxaa la ciriiri yahay, laakiin wixii cusub caalankaa jeclaa la dhahay. So you need to understand, yaa qof kasta wuxuu rabaa in gaar iyo gooni loo koolkooliyo all day long, 7 days a week, 4ta isbuucee bisha, sanadka dhan. Walaal, yaa ku koolkooli kara Ilaahay ka sakow naftaada? Adi iskoolkooli. Kow, adduunyada sida u shaqaysana qasab waa inaa adiga daba orado. Haddii kale adduunka kuma daba ordaay adiga keligaa. Heblaaye hebelay, adduunka xaq gooni adi kuma lihid. Maxaa dhacayso? Inuu adduunka kaa tago ka alla maga. Laakiin yaas dadka qaar adduunkaa ka tago dan adduunya, fursadiyo miiska saaran ma fahmi karto. Ani markaa idila talinayo canaana u egyahay hadalkayga, laakiin wallahi caafimaada idinkugu jiro. Yes, haddaa kibirsan tahay, ma kibirkaa dhex fadhine mase dantaadaa raacane? Haa, haddaa buqayl tahay, ma buqaylnimada adeece mase dantaadaa raacane? Haddaa xataa lazy tahay, laba lee loo kala qaadaa: inay lazynimo tahay iyo inuu xanuun yahay, xanuunka dhimirka ama xanuunka guud. Yes, nafaqada jirkaaga hadday yar tahay, lazy kaa dhigtaa, fatigue wax la yidhaahaa la noqdaa, exhausted, waa daali, waa nooge, adiga tacbaanaa tahay. Laakiin marka nafaqada jirkaaga ay soo kabato, firdidig waa ordi. Haddii markaas il iyo wax ku haayaana, cilaaj qur-aana u baahan tahay. Ilaahay idankiisa dawo Allaha kuugu daray. Laakiin definitely adigoo meel ku xooran oon farba fiiqi karin oo niyad haynin oo depressed ah oo tacbaana, sabooda u baahan tahay. Ogow, jirkaaga weli waa kaadina oo waa seexana oo waa saxaroona oo waa qubaysane oo waa cibaadaysane oo cunaday diyaarta waa cune. Then waxa maqanaa la isweydiinaa. Haddaaba noosha ood neefsanaysid, waxa aa ka cabanaysa sariirta kugu xooro tacbaanka kaa dhigay waa inaa ka hadashaa, waa inaa xal u raadidaa. Haddaadan xal u raadi karin, ila meeraysa waa ama maba rabtid inaad bogsootidba. Waxaa tahay ama waxaa rabtaa inaad noqotid riinta ruugtooy, sariirta inaad jiiftood cabaada lee rabtaa. Yeah, dadka dhanaa raba saas, laakiin ma la heli karaa? No, waa inaa fadhiga iskaga kacdaa. So insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Topicga aan ka hadlaa waa haddii IVF treatment kuu shaqeyso, IVF aa u tagtay, programkaa gashay, way kuu shaqeysa, waxaa lagaa helay 10 ukun oo caafimaad qabta ama 15 ukun oo maasha Allah caafimaad qabto. Hal ama laba lee lagugu ridaa, waxa dhan ma lagugu ridi karaa, sax? Meelaa laguu dhigaa. Horta meel ma la dhigaa? Yes. Haddii meel la dhigana, lacag gooniyaa lagaa rabaa. Lacagtaas waa inaad sii haysataa. Inkastoo sanadkii maa la bixiyaa, bishii maa la bixiyaa, ma aqaano. Clinic walba ama facility walbaba sibaa feega loo bixiyaa. Ilmahaagii mustaqbalka waa ku qasban tahay hoteelka qabowga jiifaan inaa lacagta ka bixisid. Mideeda kale, ma u baahnid inaad naadisid tir aniga 10 ukun oo caafimaad qabtaa meel ii taala. No, af daboolan dahab. Soomaali way ku qaylisay dadka dhalacadeyda ahoo dhuusadii kusoo kordhaba sheegayaan. May, lama amaanin. Muraadyo badanaa baraaqdo yam Af daboolan dahabaa lagu yiri, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa biidnillaah. So adiga iyo ninkaaga Ilaaha is og inay halkaas ilmo kuu yaalaan, wiilal iyo gabdho waxay yihiinba. Ha naadinin. Midda kale, nafaqada iyo dabiibkaaga iyo daryeelkaaga iyo ducadaada iyo gacan isku haynta ma jooji kartid, waayo ilmihii haddii xataa yihiin ilmo lasay siyaadaa rabtay, laga yaaba inaad mar kale guursatay, laga yaaba inaad hal ama laba haysateen ood hadda siyaado rabteen. So hal baby lee rabaya tuura, I don't think that's fair. Waxaan waa ilmo, waa embryo diyaar ah oo u baahan transferka maalintii loo sameynayo. Adi iyo ninkaaga IVF ha faragashanina haddii wadada loo maro aa hadhow isku dhex dagaali doontiin. So nasiibka hadduu idiin hayliyo dhammaantiinba, insha Allah, sideed cunug ama 10 cunug oo diyaara la arko, dhakhtarka uu kuu sheega, wuxuu leeyahay qaarkaa meelaa lagu dhigaa. Maya, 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 mar kalaan soo noqonaa, hala daadi miya? Marka dambe yaa maxay tiri Soomaali? Miro faraq ku jiro ha u daadin miro geed ku yaal. Waayo miraha geedka ku yaala kuwaan markaa iska daadi si fiican, kuwaas bololay noqon karaan. Waa dhashay baby, waaba laga yaabaa inay kugu shaqeysa, insha Allah. Markaa babyga soo dhashay intaa lasoo meereysanaysa, haddaa soo noqotid ukunta mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay shaqey weysa. Shalayna kuwa fiicanaa tiri maya, iska daadiya. Ma ka bixi kartaa? Midda kale, waxaa laga yaabaa IVF ta dadaa isku dagaalo. Soomaalida markay ka tagaan Soomaaliya iyo systemkay yaqaaneen ama Yurub ama whatever meeshay rabaan ha ka imaadaano, meel markii la iskugu geeyo badidooda positive people ma aha. Meeqa qoysa intay isku direen bay gabadhi tiri cunugan leh haddii yaa hadda ii galay calool oo ii adkaada, ninkaan maba rabi inaan ilmo dambe u dhalo. Sometimes you never know waxa kaasoo horbixi doono. Dad iyo duurba waxaada ka filanaynaa lagala kulmaa la dhahay sooma. So iska ilaali, Xaaji Macow iyo Xaaji Macayba waa laysku diraa. So make sure inay Soomaali idiin kala waramin. Ilmo meel ma la dhigtaa diyaara? Haa. Lacag ma lala baxaa oo hadba siday clinicga tiraaha loo bixiya ma loo bixiya? Haa. Taas waa idiin dhahaa dhaqaalaha xaggiisa ka gaashaanta. Midda kale, haddii labada qofood ay isku xiran yihiin like ul iyo diir, Ilaahayna talada u wada saaran tahay, waxba kama halaabaan biidnillah, waxba ma halaabaan. Inkaar waa markii taleefoona lasoo diro oo nili dhexboodo oo nilii kala waramo oo wixiiba culays laga dhigo oo culaab laga dhigo oo mar nili cowra oo nilgu, taas waa inkaar. Make sure inaa labadiina, adiga iyo asiga, Ilaahay aana cidi idinku dhex jirin. Ciddi idinku dhex jirta waa dhaqtar iyo qofku si kheyr la kugula talinayo iyo wax un kugu soo kordhaho adiga kheyra, quraan saar iyo gym iyo wixii lamid ah. So yes, meel ma la dhigaa ukuntiyo caafimaad lahaa? Ma loo noqdo haddana ma laysku soo shubaa? Haa. Boqolaalaan aqaanaa ama kumanaan team reer dabiiba oo saa samaysay, laakiin dad dhoodhoojeysan waa. Please is dhoodhoojiya. Gabaray, faa'iide markaa hesho ama ubad hesho ama IVF kuu shaqeyso, afkaaga nab not inaad xaasida tahay oodan dadka u quurin wadada loo maro. It's just you are not the right person. Waxaa lagu dhihi karaa waa igu digdigatay, waa iigu faantay, waa iga tooxsatay, way iyastay. Waxyaabo badanooda filanaynaa dadka lagala kulmaa, xataa hadday succeed kuu noqoto journeygaaga. Dad xataa ul iyo diir isku ahaa oo saaxiib isku ahaa, best friend isku ahaa, markay qof guuleysto qofkii kale wuu yuusaa ama wuu cowraa ama wuxuu leeyahay oo aniga adigoo kale ma ihi, adiga ninkaagaa kuu shaqeeya, adiga ninkaagaa ku jecel, aniga ninkayga waa i dhibay, ani naftou ii keenay. Hadhow waa maxaa sameynaya? Haddaad bururto tiraana waxaa ninkaa raaci maayo, waa laqwinay. Haddaad tirahdid wallaahi abaase layaa lama yaqaane iskaga jir, waxaa lagu leeyahay waxba iguma soo kordhin, ninka dhibaayo iskaga jir idhahday, waa runta, adiga ninkaagaa ku jecel. Dadka qaarkood maba la caawi kara, qaab loo caawiyo male. Anigoo kale banaankaa idinka ahay, waa idi waaniya, iga qaado, iga diid, roor ku naso, waa fahmidhe, waa ka faa'iidaydhe, adiga ku jirtaa. Ilaahay kuu kaalmeeyo. Anigu kuma lihi rafaad gal, Ilaahayna hanaga haayo dhammaanteenba, korbiliskaba isma dheeree rafaad. Laakiin waxaa layska rabaa waxay tahay inaa qof walba uu niyadda dhisto asoon qofna ka sugaynin wax ilaa Ilaahay maahane. Ilaahay baa wax bixiyo. Marka private markaa tahay, you are safe. Gabdhaha busheerka riixanaya magaalada wada maraya qaara IVF ilmahooda ku dhalay, and you never know haddii xataa qaraabo kula tahay. Heblaayo waa dhasha lee maqashay.
Si dabiici ma ah Ilaahay ilmaha kuu siiyey? Caadi le ma intaa caado ka qubaysatay adi xaajigaaga isqaabishayna uur ku qaada, saas maa ula hadle? Aye, qaarkood IVF maaha, IUI aba u shaqeeyabo, simpleka u shaqeeyey. Maxaa ka fahansan tahay? Qaarkood xaajigaa la daweeyey oo la dabiibay, kabacdi easy u noqotay uur qaadista. Aye, qaarkood xaajiga waxay noqotay in treatment badan oo IVF loo sameeyo, dhowr maray ku noqdeen. Iyada maaha, waa asiga. You never know. Dadka qaar simple dabiici Ilaahay u siiyey, waa run. Ma arkino marka gabar ilmo dhasho, haye, Ilaahay ma kala keena, haa, maxay dhashay, wiilii gabar, ma lagu qalay? Ma arkino Soomaalida informationkaas u jecel yihiin. IVF meeshay ku maqlaana koola camal kuma dhaafaan. Waxaa jirta dad hadday ku soo wacaan inay IVF taada ay ka hadlaan maahan isma celi karaan. Haye, ka waran ninkii oo alla ku siigi yaa IVF t? Haye, xoo ahay horta waxaa ku dhashay yaa abuu dhakhtar, cunugii dhakhtarka, haye yaa baby dhakhtarka warrama, asigaaba dhakhtar noqon doonay. Maalin kastay kusoo wacaan IVF taada iyo systemka iyo babyga laga hadlaa. Haye, mar kale ma ku tuuranaysiin? Meeqaa horta waagii lacagteedii kaga baxday? Naftaa kaa cadaanay, marmar ceeb ceebaa dareemay. Qofka haddana ma dhihi karta, yaqay please ka hadlin, ceeb waaye. Haye, oo maba lagaa wareysan kara miyaa? I'm sorry, iga raalli ahoo, qalad maan galay. Ha, qofkaba waxaas leedahay bisinka yaa maray, waa maxay qofkan barbarkaa, maxay tahay, wax kalaba ma ka sheekaysan karna miyaa? Ma dhihi kartid. Mar walba waa inaa IVF ta la taagnaataa. Iisaa sawir daawooyinka ee dhakhtarka kuu soo qoray. War qofkaa la talinaa miyaa dawada inay xuntahay, inay fiican tahay? Maxay tahay waxaa la naadinaa? Heblaaya uur leh, IVF ta u shaqeysa. Laakiin ogow hee, dhowr maray ku noqdeen iyadii ninkeeda, because annaga ma naqaano qofkan privacygiisa ku qadari, ku dhaaf, meeshiisa ku xishmee, ma naqaano. No, dadka ku naadina haddii la doono waa dadka dad kuugu dhow. Hooyadaa macaana haddii qof weyn tahay, ogow 50 sano haddii la dhaafo maba aamusi karnaba. Privacyga waa naadinayna haddii la doono. Hooyadaa laga yaabaa inay telefoon dheer qaatahay, gabadheedii waa baxeen, Indiyay fadhiyaan iyadii ninkeedii, Turkigay aadeen, IVF ay raadsadeen, haa, caadi waa kusoo sari waayeen, dharac xagga waa lasii wadaa, waa lasoo wadaa, heblaayo ninkeeda waa maqan. Meeqa qofaa inta inay baxeen la sheegay xataa guurkiiba ka dumay. Isha biniaadanka khatar waa. Hooyadaa haddaynan aamusi karin ama habaryartaa aamusi karin ama eedada aamusi karin, then adi amaraa ku haysto. Haddaa dhooftana de ma ka qari kartid oo safarkaaga waa inaad sheegtaa. Haddaa sheegtana waa ku naadinaan. Haynaadin haddaad tirahdo, haye, maba lagaa hadli kara miya? Inaa baxda hadda dadka muu sheegi kari miya? Inkaarta ku haysata maxay tahay? Wax kaloo ka hadasha adduunka mala miya? Bas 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 bas, waayahay waayahay. Adi xataa markaa waalidkaaga si kulul ula hadasho tiraa ha isheeginina, waxaa dareemaya xataa waxaa helileeda rasaq Ilaahay ku sii lahaa inay ilkaaga dhacdo ama hooyadaa ku af adkaate. Dadka qaar maxay sameeyeen? Holiday u baxaan. Bil holiday aan aadnaa la leeyahay, meelaan isku soo marmaraynaa, horaaba IVF loo soo sameynaaba. Hadhowta waxaa lagu leeyahay cuniga banaanka kusoo uuraysaniya, intaa wareegeyseen adduunyada uurka soo qaade. Aad maa dhihi kartid waa soo farsameeyey, IVF aa soo sameeyey. Ya Sabti Axada intaan dhuumanay, aan isi soo baabaarnay, aan arrimaheena dhan diyaar waa la yiri, aan noqday, aan bishii fasaxaan meeshii haddana u dhuuntay, aan kusoo sameeyey, ma dhihi kartaa adi? Dadka dadkuugu dhow haddaa ka dhuumanaysid, adiga dhan maxaa dareemaya? You're not feeling okay. Haddaa sheegtana naadis diyaar u noqo. 24 sac telefoonkii laguu soo diray, haye, goormaa lagugu shubaa? Ukun fiican ma lagaa helay? Xaajiga wixiisa miya? Xaggaaga miya? Adiga dhan xishood, qajil, rafaad. Telefoonka haddaa ka qabweys waxaa la leeyahay, maxaa telefoonka markii la dhoofo ma la iska qabanayo miya? Haddaa ka qabatid waa lagu weydiina, haddii la doono sameecadaha lagu furaa. Dadkan waa dad fog Soomaali. Dadka qaar waxaasoo dhiba ma haystaan, alxamdulilah, dad protocol leh oo privacyga ilaalina oo dhaqaalo ku kaba. Ani waxaa aqaanaa dad aan la shaqeeyo oo Bakistaaniyiin qaarkood ay yihiin. Xilligay processka galayeen, maasha Allah, familigooda lacag badan, 50,000, 60,000 ay isku soo dardareen, ay dhaheen it's not enough, laakiin kaalmaha idiin noqoto. Bal qoyska Soomaaliyeed oo 100,000, 80,000, 70,000 inta abtiyaal, adeeryaal fariisteen, wada cunteeyeen, isku soo dardareen, laleeyahay Ilaahay idinkugu kaalmeeyo, ducadana la hordhigay, casumaad loo sameeyey, qaar xataa dahab loo keenay. Ma malayn kartaa?
Culayska dhaqaalaha lagula qaaday, ducada lagugu daray, lagu yiri horta soo cimraysta, kabacdi processka gala, hal maalina aan lagaa wareysa, inta lagu soo waco, saatiin fiicantiin, kheyr dhac daaseed. Xataa qaar shaqooyinkooda loo qabtay, waa shaqadii laga sii qabtay, qaaraa dukaamo u furnaayeen ama garaash u furnaayeen, la yiri, "Don't worry, annagaa kuu haynayno." Haye, ma hayna annaga. Gurigaagiya inta lasoo dhoobto aa kirada weli ka bixinaysa, haddii la doono laysku dul dagaalaa, alaabtaadiyaa lasii qaqaadanaa, laakiin aad soo noqonaynin camal. Waa dhoofaaba haddaa tiraa meeqaa maqnaane, guriga wiilkaas ha dego, jaamacad inta ka dhigto guriga, haddii la doono dad kaloo keenaa. Ma ka rabi ma dhihi kartid, guriga ma xiri kartid, ma ka tegi kartid. Naftaa kaa cadaane. Qof Soomaaliyeed haddaa tahay oo shanta qaaradood ka tegaysid IVF, rule adagaa loo baahan yahay. Rulekaas adagna Ilaahay u tala saarta, dhexda sumbira ku xirta, sababtoo ah haddii xataa Xaaji Macow noqdo, naagaa lagu qalqaalinaa. Maku dhaafaysa Soomaali, waa inay kaa oohidaa, waa inay waswaas kugu furtaa. Hadday rabaa waxay ku leeyahay ninkaagii oo naag baabuur ku wada aragnay, yay ahayd? Hooyadiis miya? Walaashiis miya? Abti muu u yahay? Maxay ahayd gabadha la socotay? Ma aqaani. Baabuurka gurigu sii gelayay, qof dumarana horey u saarneed, adna ukunaa korinaysaa, meelaa fadhidaa, asigayaa wacda, waaba kaa qaba waaya, haddii kale waa xiran yahay telefoonka, waa seexay, waa huree adiga dhan. Soomaali waa khatar, Allaha noo maceeye, cid noo bedelaysa ma jirtee, waa khatar. Inaa intaa wax ka qaqarsan karta ka qaqarisid, waxay ku dhaantay ma jirto. Wixii kheyrla Ilaahay nagama qariye, that's all. Ukun haddii meel lagu dhiganaa, waa dastuurka adduunka, ka faa'iidayso waqtiga hadda taagan, taada nabad qabta, committed, meel dhigo dhaqaalahaaga markasta. Dadka lama mid tihi, dameeraaley dadku xerma. Gabar IVF samaynayso waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadda reer dabiiba shan ciyaala, lix ciyaala IVF ay ku dhaleen. Haddaynan u hogaansanaanin farxadaada, nafaqadaada, privacygaaga, danahaaga, dhaqaalahaaga, odagaaga la shaqeeya, wax uruuriya, haddaynan wadadaa marin, abaay, ma wadi karta IVF, ma riixi kartid. IVF aan tagaley kaa noqone. Haddii Ilaahay kuugu sahlana da khayr, hadday itixaan noqotana de isla tuur. Maxaad samaynaysaa? Wax la sameeya lama yaqaano. Marka waa gaashaamo, dadkii ka gaashaamo, iljini ilinsi Allah naga haaya, dhaqaale xumo ka gaashaamo, xaajiga iswaalwaali karo, buuq furi kara ka gaashaamo, cadowgan kale marba dhinac kaa ajuumayo. Meeqa sanay meesha fadhidaa? Maxaa u hagaagay? Waaba ku dhex duqooda meeshaasay u fadhideen. Buuq, buuq, buuq. Mararka qaar xataa waalidkaagaa lagugu diraa, lale meesha soo dhaafiya, stressay ku qaadee. Maandhahay ducadeyda haddaa qabtid, meesha soo dhaaf. Hooyada, aabbaha waxawaaye buuqaa ku noqone, because maba yaqaanaan. Cunugaaga caawi, ducada ka daba dir, dhaqaala hadduu heli karo waalidkaa kugu dhaamo, cunugaaga sii, u kaalmo u noqo, wixii ammaanaha oo guri iyo gasa uu ka tagta u ilaali, haye, u kormeer, siduu cunugaaga rabo u yaal. Ilaahayna u bari, Ilaahay inuu u saqiro, Ilaahay inuu ka kaafiyaba dhaqtar iyo wadwad iyo qarash iyo wax iyo Ilaahay inuu ka kaafiyo. Cunugaaga u duceeye. Waalidka haddii la doono lagu adeegsanaa. Dadka qaar waxay dhahaan IVF waa wadi waaye, biilalaan bixi jiray baan bixin waaye. Marka aniga maa nafteydii nafaqaysto mase biilashaan riixa? Ilaa wax iga kala go'a ma haye. See la yeelaa? Biilka ma jooji kartidaa lagu leeyahay. Ha, waa koolo koolo. Marka ajnabiga waa ka duwan yihiin Soomaalida. Etoobiyaankaana xataa qaarkood naga duwan. Dadaan la shaqeeya Etoobiyaana awalba ma ahayn dad oo biil badan bixiyo, laakiin waxay noqotay by then ka war walaalkaa Etoobiya business ku leh, adigoo London degan oo IVF aan sameyna hooyadaa ku tiri, hooyadaa u sheegtay, oo walaalkii ku dhaha, "Haye, lacag intaasaan kuu hayaaye, ma markaa India tagta maan kuu soo diraa mase haddaan kuugu soo diraa London?" 40,000, 50,000, 30,000, 20,000 walaalkaa kugu caawiyo. Marka caawinaada yaas way jiraan dad qoysaskooda caawiyo, laakiin ma badno. Haddiiba xataa lafahaaga la ammaan geliyo, intaasaaba asxaan ku qabtaaba, haddaanaba lagu sii dhaleeceynin, lagu liidin, laguu dayrin, buuqyo laguga furin, mas-uuliyad kale wixii xagga u socdaba walaashaya joogtay orod u tag lagu dhihino, adigaba culaab lagu sii saarin.
Alxamdulilah. Marka gaashaamo, gaashaamo, gaashaamo. Arrinka meel ma la dhigaana? Haa, hadday wax nabad qabaan oo caafimaad qabo ku baasa imtixaanka ay yihiin, meel dhigo. Beri wax la noqon doono Ilaahay baa og. Aniga dad waxaan aqaanaa la shaqeeyey oo xataa markay ilmihii dhaleen umusha ka qaaday ilmo dabiiciya, ilmihii kalena ay weli meesha ku jiraan barafka. De hadduu Ilaahay wax ku siinaayo, daaha layskama saaro. Maxaa sameynaya? Haddaan bilaabay inaa caadi u dhaldhalo, kuwaas waa daadinaa maa dhehe? No. Haddii Ilaahay bishaaro ku siiya, aruurso, qaado, Allah kuu barakeeyo. Haye, haddana kan markaa dhasho haddana ku tuuro. Waa ogtahay dadka qaar ilmaha kasoo daaheen 10 sano, 15 sano. Marka hadduu Ilaahay daaha kaaga qaado, adiga ha is cowrin, adiga buuqna ha isku furin. Midda kale, taladana waa laysku darsadaa. Xaaji Muxuu Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu talo badan la imaanin, taladiisa xukun xukun iyo qodxa taagtaagan ay noqoto, oo dhemre oo jilci. Waayo sasabaadaa layska rabaa xilliyada qaarkood, nad xoog. Xilliyada qaar xoog maaha, caqliyaa layska rabaa, dulqaadaa layska rabaa, sasabaadaa layska rabaa, ducaa layska rabaa. Haye, dulqaadaan dhammaanaynina layska rabaa. Insha Allah la imaada, Allahana idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Haye, qof walbana waxaan dhihi lahaa good luck, Allaha idinkaga dhiga tii hagaagto maanta iyo maalin walbaba, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.